Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto Somaliland qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan Etoobiya. Waryahayga Warsame Siciid Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto Somaliland qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasigu arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhinaca hadilmeye muxuu ahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Ethiopia, bakilinka shanaad midkii hadilmeye muxuu ahaa tiraahdaba, waa arrimo aada iyo aada muhiim ah oo Somaliland hadilmeye muxuu ahaa aada iyo aada u taabanaya, oo Soomaaliya xoog u taabanaya, Ethiopiana hadilmeye muxuu ahaa si weyn u saameynaysa hadilmeye muxuu ahaa jiritaankeeda iyo horumarkeedaba. Kolka arrintaasi in hadilmeye muxuu ahaa dhinacyo badan la iska taago ayaa loo baahan yahay. Horta kolka hore Etoobiya maanta waxaa hadilmeye muxuu ahaa siyaasad cusub oo prime ministerka cusub uu hadilmeye muxuu ahaa soo jeediyey ayaa jirta. Arrintuna hadilmeye muxuu ahaa isbeddelka Ethiopia ka dhacay ayaad moodaa inay hadilmeye si weyn ugu lug leedahay, oo maamulkii hadilmeye muxuu ahaa kilinka shanaad iyo hadilmeye muxuu ahaa siyaasadda guud ee uu soo jeediyey hadilmeye maxaa prime ministerku aad mooddaa inaanan weli si wanaagsan isula jaan qaadin. Arrintaasi waxay u baahan tahay si degan in hadilmeye muxuu ahaa loo galo arrinta. Weliba hadilmeye waxa kale iyaduna sii hadilmeye qasaya waxa weeyaan dadka Oromada oo ah dadka ugu fara badan Etoobiya, prime ministerku uu ka soo jeedo, iyo dadka Soomaalidu inay xuduud dheer ay leeyihiin, oo Etoobiya xuduudka ugu ballaadhan ay Soomaalidu cid la leedahay waa Oromada. Xuduudadaasna hadilmeye muxuu ahaa in muddo aba waxaa ka taagnaa hadilmeye isqabqabsi iyo hadilmeye iyo dhul laysku haystaa waa jireen. Arrinta hadilmeye muxuu ahaa qas ka dhex asaasmay hadilmeye muxuu ahaa Soomaalida iyo Oromadana waa jireen. Sidaynu ogsoonahay, Etoobiya iyo Geeska Afrikaba haddii loo fiirsado, laba qowmiyadood siday hadilmeye u dhaqmaan iyo arrimahan hadilmeye maanta ka taagan geeska iyo geopoliticska mandaqadaba siday u dhaqmaan aad iyo aad bay hadilmeye u saameynaysaa.
Warsame Said Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.